Maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa wakhtiyadu ay biyuhu fariistaan wadooyinka muhiimka u ah magaalada ayaa waxa ay bilaabaan in biyaha fadhiya wadooyinka, gaar ahaan isgoysyada Aargada iyo Olombig, ay booyado kaga dhuuqaan biyaha si badda loogu daro. Biyo ka dhuuqista dowladda hoose ee Kismaayo ay ka wado isgoysyada ayaana waxa ay ka dambeysay cabasho kaga timid dadka iyo gaadiidleyda magaalada. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Timajilac oo aan goobta biyaha laga dhuuqaya kula kulmay ayaa waxa uu iiga warbixiyey qorshaha kaga diyaarsan ka maamul ahaan sida ay ka yeeli doonaan biyaha fariista wadooyinka magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoysyada Aargada iyo Olombig oo ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan oo ay isticmaalaan gaadiidleyda. Waxa uuna sheegay in dhowaan la qorsheynayo in xal waara loo heli doono biyaha fadhiista goobahaasi oo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan dadka iyo gaadiidleyda isticmaala.
Waxaan qaban karnaa qabanaynaa. Mustaqbalka waxa waaye oo weliba waqti dhowa biyaha kan meesha ma fadhiisan doonaan. Qorshaa loo hayaa barnaamijka waddooyinka magaalada laamiga loogu samaynayo buu la socdaa. Biyahani iyo kuwa Aargada, kuwa fadhiista Olympic, labadaasba waxay ku jiraan qorshaha ugu horeeya oo aan isleenahay wuxuu bilaabanayaa bisha tan hadda Agostaynu ku jirno, bisha ku xigta oo Sebtembar buu bilaabanayaa barnaamijka waddooyinka magaalada loogu samaynaya laamiga ah. Halkanna biyo dambe wakhtigaas hawsha laga qabto kabacdi biyo dambe fadhiya iyo booyad lagu dhurayo dambe inaan laakiin barajeynayna insha Allah. Marka qorshaha iyaga dambena waa kaa, haddana waxaanu qabanaynaa waa taas. Hadda labada ugu horeysa labada meelood oo ugu culayska badan waaye. Kuwa ku xiga waxa waaye matalan meesha dirsoonka leegadoo kale oo iyadana qorshaha dambe ku jiraan. Wuxuu waa face face magaalada tan hal biyo ah oo meel dhex fadhiya inaan la arkin baan rabnaa haddii Alla idmo. Laakiin faceka u horeeya waa middan Aargada iyo Olympic, kuwa ku xigana waa meelaha kaloo biyo fadhiistaan. Dhammaan magaalada biyaha waa laga saaraya.
Ibraahim Maxamed Timajilac, gudoomiyaha degmada Kismaayo, ayaa dhanka kale waxa uu dhaliil u jeediyey guddiga gaadiidka magaalada Kismaayo, waxa uuna sheegay in dhowr jeer ay ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dayactirka wadooyinka, balse aysan tallaabo u qaadin.
Gaadiidleydu wax walba waa ugu baaqnay, laakiin baaq ma maqlayaan, baaq maqlayaan. Waxa waaye hadba meesha la sameeyo bay iyagu marayaan, laakiin inay wax sameeyaan uma qorshaysna gaadiidleyda xaqiiqada markaan ka hadalno. Ma garata? Doraad hadda waddaan dhagax dhigaynoo samaynaynay meeshaa maxfalka agtiisa ah, 1 kilomitro waddaa baan samaynay oo intay lacagtii naga go'day baan u shaxaa tagnay oo haddana xoogaa kale ku daray aan ku dhammaystirnay. Gaadiidleyduna iyagu meeshii la hagaajiyay marayaan, laakiin inay wax hagaagsadaan ma rabaan.
Dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa marar badan waxa ay sheegtaa in wadooyin laami ah loo dhisayo magaalada Kismaayo. Bulshada ku nool ayaana waxa ay isweydiinaysaa goorta ay bilaabanayso dhismaha wadooyinkaasi si looga gudbo isticmaalka qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada oo dayactir u baahan. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.